Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale markaas si toos aad ugala socotaan telefishinka qaranka, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka nusa saacaha soo socda, insha Allahu tacaala, sida caadadiina ahaan jirtayba, waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduuc diini ah oo aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ay markaa ka faa'iidi karaan. Galabtana, insha Allahu tacaala, mowduuca aynu barnaamijka diiradda ku saari doono ayaa waxa uu noqonayaa alistiqaamatu maa bacda Ramadaan, ama waxa weye toosnaanta diinta Islaamka ama cibaadooyinkii waxa weye bisha Ramadaan Ilaahay loogu dhowaanayay in markaa la joogteeyo oo Islaamka ama diinta Islaamka lagu toosnaado, oo Ramadaanka kadib qofka wuxuu caado ka dhigtay Ramadaanka ama wixii cibaado ahaa markaa inuusan bedelin, oo waxa weeye wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, in markaa waxa weeye toosnaantaasi Ramadaanka kadib in waxa weeye diintii markaa lagu toosnaado ayuu mawduuceena ku saabsan yahay barnaamijka. Rabbi ajar xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiya waqtigiisa qaaliga inoo soo horay. Waxaa inala jooga Fadiilat Sheikh Muuse Axmed Ciise oo culimaa udiinka Soomaaliyeed markaa ka mid ah. Fadiilat Sheikh, ahlan wasahlan wa marxaban bik, kusoo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Barnaamijkan dabcan waxaa taabagelintiisa markaa iskale hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Muuse, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Su-aasha ugu horeysa ee aynu barnaamijka ku daahfuranayno ayaa waxay tahay, maadaama aynu ka hadlayno toosnaan, in waxa weeye diinta Islaamka lagu toosnaado oo Ramadaanta kadibna uusan qofkii waxa weeye isbedelin, oo qofka uusan Ramadaan caabudo uusan noqon oo Alle caabudo inuu markaa uu noqdo. Marka ugu horeysa, intaanan u daadegin waxa weeye fadaaisha iyo fawaa'idda iyo waxyaabaha laga helayo, horta marka ugu horeysa maxaa lagu qeexayaa istiqaamo ama toosnaan? Maxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. TV-ga qaranka iyo walaal Sheekh Azhari, waa macnaha waa dhowahay. Brogramkan aan maanta ka hadlayno waa brogram ama barnaamij ugu muhiimsan maaragtay marka Ramadaanta laga baxo. Barnaamijkaasi waxaa weeye marka barnaamij ka hadlaya alistiqaama calaa amri illahi tacaala wa taacatih. Brogramka waxaa weeye marka in qofku uu ku toosnaado marka Ramadaanta laga baxo maaragtay wixii cibaado ah uu sameynayay. Marka maxaa lagu qeexi karaa? Waxaa lagu qeexi karaa kow, alistiqaamatu calaa amri illaahi tacaala wa taacatih, qofku inuu ku toosnaado oo uu sii wado amarkii Ilaahay iyo daacadiisa, wa suluuk alariiq almustaqiim, inuu qofkaasi uu raaco ihdina siraat almustaqiim, waa taayadu leh, dariiqii toosnaa inuu maro, min gayri tacriijin canhu yumnatan wa yusratan, isagoo aan uga leexan midig iyo bidix, inuu ku toosnaado maaragtay dariiqii taasi. Marka wahada yashmul ficla ataacaat kulaha aldaahira walbaatina wa tarki almanhiyaati kuliha. Waa inuu qofku sameeyo dhammaan daacaadkii uu ka faa'iiday bisha Ramadaan. Masalan qiyaamuleyl uu ka faa'iiday, soomkii buu ka faa'iiday, sadaquu ka faa'iiday, qur-aan akhris buu ka faa'iiday, wixii oo dhan inuu maaragtay joogteeyo. Marka cibaadooyinka muuqda iyo kuwa qarsoon oo dhan, iyo wa tarku lmanhiyaati kulliha, wax kastoo lagaa nahiyay inaad ka tagtid. Arrintaas baa waxaa la yidhaahdaa istiqaama, inaad ku toosnaatid. Waxaa la yidhaahdaa daacada Ilaahay iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa manhiyaad kale aad ka tagtid.
Aad iyo aad, Fadiilata Sheikh, aad baad umahadsan tahay. Markan haddii aynu nimaano qofka muslimka ah, mar walba waxaa laga rabaa oo waxa weye cibaadadu wakti iyo xilli gooni ah ma laha, oo qofka mar walba inuu uu ku toosnaado diinta Islaamka ayaa muhiim ah oo waajib ay ku tahay, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa geeri ay ku timaado. Qofka marka inta uu nool yahay waa laga rabaa cibaadadu, waxa weye marna ma go-eyso oo wakti gaara iyo xilli gaara ma laha. Marka fadaaisha iyo fawaa'idda laga helayo maxay tahay oo qofka muslimka haddii waxa weeye uu markaa dariiqa waxa weeye aad tilmaantay ee toosan ee Islaamka uu markaa iyo daacooyinka Ilaahay waxyaabaha uu amray in qofka waxa weeye uu ku sugnaado, waxa weeye uusan leexleexan, uusan qofka isbedelin, wuxuu ka faa'iidaya adduun iyo aakhiro?
Waxyaabaha wuxuu ka faa'iidayaa fawaa'id badan ayay leedahay istiqaamadaasi. Marka waa karaamada ama acdam karaama, karaamada ugu weyn uu qofku helayo ama nimcooyinka ugu waaweyn Ee laga helayo ama fadaa'ilka waaweyn ee laga helayo uu addoonku helayo ayaa waxaa ka mid a inuu ku toosnaado cibaadadii. Cibaadadaasi marka waa tababartay qofkii, qur-aankii si fiican uu u dhameeyey, soomkii, sadaqadii, wixii oo dhan wuu faa'iiday, qiyaamuleylkii. Saa darteed baa markii nebiga waxaa u yimi oo ka dalbaday saxaabi la dhihi jiray Sufyaan bin Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaad i bartaa hadal kalaaman jaamican kaafiyan liamri lislaam, waxaad i bartaa hadal dhammaystiran oo arrimaha islaamka ka mid a oo aanan cid kale uga baahan karin." Rasuulku muxuu ku yidhi? Faqaala: "Yaa rasuul Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada bacdak." Waxaad iga tiraahdaa islaamka hadal aanan weydiinayn adiga gadaashaa qofna. Rasuulku muxuu ku yidhi marka? Qaala sala allahu calayh wasalam: "Qul, waxaad tirahdaa, aamantu billaahi fastaqim." Waxaad tirahdaa Ilaahay waa rumeeyey, kadibna rumaynta Ilaahay wax badan bay koobsanaysaa, kadibna macnaha ku toosno. Waxaa kaloo jirta aayado badan oo sheegaya oo fadaaisheeda. Waxaa ka mid ah aayadda "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw." Ku toosnow sidii lagu amray, marka hana xadgudbin. Inahu bimaa tacmaluuna basir, Ilahay wuu arkaa wax kastoo aad samaynaysaan. Suuratu Huud ayay ku jirtaa. Suuratu Huudna waxay ka mid tahay suuradihii uu nebigu yidhi: "Shayabatni Huud wa akhawaataha." Waxa cirada iga keenay waxa weeye waa Suuratu Huud iyo walaalaheed. Marka istiqaamada waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku aanu aada u awoodi karin inuu ku toosnaado. Suuratu Fusilat laftigeedu: "In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu." Kuwii yidhi rabbuna Allah, rabbigayo waa Ilaahay, kadibna ku toosnaaday, malaa'igtaa kusoo degaysa, waxayna macnaha malaa'igtu u sheegaysaa inaadan biqin oo ma aydin murugoon oo maaragtay aad maaragtay barnaamijkaa ku toosnaataan. Arrimahaas horta waa arrimaha ugu muhiimsan. Ibnu Cabaas markii uu aayaddaa fasirayay wuxuu yihi: "Istiqaamu calaa adaa'i faraa'idi." Istiqaamada laga hadlaya waxaa weeye inay faralkii gutaan intaanba la gaadhin nawaafisha iyo sunnayaasha ayay ku toosnaadeen. Qataada isagu wuxuu yidhi: "Istiqaamu calaa taacati illah." Taacada Ilaahay ayay maaragtay ay ku toosnaadeen. Xasan Albisri wuxuu yidhi allahuma, isagu ducuu u bedelay, wuxuu yidhi: "Allahuma fa anta rabbuna farzuqna alistiqaama." Ilaahayow, rabbigayo ayaa tahay, istiqaamo nagu irsaaq. Marka fadaaisheedu aada iyo aada ayay u baadan tahay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah qofku inuu ku toosnaado daacada Ilaahay ilaa mowdku ama geeridu u imanayso. Shaqada uu qofka bini aadamka ama camalkiisa, camalu lmu'min laa yanqadi xataa yaatihi ajalu, ilaa uu ka dhinto shaqada muuminku ma macnaha ma istaagto. Saa darteed ba aayadda Qur-aanka waxayd: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay waxaad caabuddaa ilaa ay geeridu kaaga imanayso. In Allaha lam yajcal camal lmu'mini ajalan duuna almowt. Suma qara'a hadihi alaaya. Xasan Albisri baa wuxuu yidhi: Ilaahay shaqada iyo acmaasha uu samaynayo mu'minku ajal uma samayn ama waqti uma samayn ilaa geerida mooyaane. Kadibna aayaddaa aynu akhrinay ayuu akhriyey. Ducooyinka ugu muhiimsan ee qofku la rabo si uu istiqaamo u helo inuu maaragtay qabto waxaa ka mid ah: "Allahuma ini asaluka athabaata fi lamri walcaziimata cala alrushd." Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa athabaata fi lamr, inaad isugtid oo istiqaamadii aan ku sugnaado, walcaziimata cala alrushd.
Aad iyo aad, fadiilat sheikh, asbaabaha keenaya ama qofka waxa weeye waxyaabaha uu ku gaari karo ama u fududeynaya inuu waxa weeye diinta islaamka uu ku toosnaado, oo bishii Ramadaan haddii ay dhammaatay micnaheedu ma ahan in cibaadadii waxa weeye dhammaatay. Marka dadka qaar baa laga yaabaa Ramadaantii markay dhammaato in oo xoogaa nafti sidii hore ma noqonayso, gaab iyo waxbaa laga yaabaa. Marka qofka muslimka waxyaabaha ka caawinaya ama ku saacidi kara maxay tahay oo qofka waxa weeye sabab u noqon karta qofkaasi inuu waxa weye diinta islaamka uu ku toosnaado ama cibaadadii waxa weeye uu joogteeyo?
Waxyaabaha asbaab istiqaamadu waxay leedahay asbaab badan. Asbaabaha marka ugu muhiimsan ee laga rabo Qofka raba istiqaama ama toosnaan, inuu ku toosnaado daacadii Ilaahay iyo maaragtay waxyaabihii fiicnaa uu ka faa'iiday bisha Ramadaan inuu ku toosnaado, waxaa ugu muhiimsan alisticaanatu billaah, inuu Ilaahay kaalmaysto, inuu Ilaahay kaalmaysto. Waa ducadii bian yas'ala alcabdu rabbahu an yuciinahu cala almudaawamati walthabaati cala altaaca, inuu Ilaahay weydiisto inuu u kaalmeeyo, inuu macnaha joogteeyo uuna ku sugnaado daacadiisa. Kamaa naquulu kulu salaatin fi lfaatixa, faatixada marka aynu akhrinayno salaad kasta 17-ka ragcadood ee maaragtay faralka ah, waxaynu dhahnaa maalin kasta: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adiga ayaanu Ilaahay ku caabudaynaa, Ilaahay oo adigaanu kaalmo ku weydiisanayna inaad nagu sugtid, maxaa la yidhaahdaa, daacadaada. Ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraat almustaqiim, jidka toosan nagu hanuuni. Marka istiqaamadu awood xaggaaga a maaha, laakiin waa wuxuu Ilaahay kugu manaystay, waa wuxuu Ilaahay kugu manaystay oo ku siiyey. Dad badan baa jira oo aanu Ilaahay siin. Xitaa waxaa jira dad xajkan la aadayo iyo maaragtay xarameynka lagu tukanayo iyo daacooyinkaa badan ee qofku faa'iidayo, dad baa jira maka jooga oo aan maaragtay xaramka xitaa imanayn. Marka wax Ilaahay uu maaragtay kugu manaystay weeye. Ducada muslimiintu ay ku ducaystaan: rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana, Ilaahayow macnaha hasibirirxin oo macnaha haalayn maxaa lay qalbiyadayada kadib markaad hanuunisay. Wahab lanaa min ladunka raxma, Ilaahayow nasii raxmad xaggaaga ka timi, innaka anta alwahaab, Ilaahay waxaa tahay qofkii wax bixiya. Duco kale ayaa jirta: allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, Ilaahay raxmadaada ayaan rajaynayaa. Marka ducooyinku waa badan yihiin. Waxaa ka mid a iyadana oo ducooyinka in isticaano lagu samaysto waxaa ka mid a: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbiyada adaa gedgediyee waxaad ku sugtaa qalbigayga diintaada. Marka Nebigu sala Allahu alayh wasalam isagoo la dardaarmaya asxaabtiisa ayaa wuxuu yidhi: idaa kanaza annaasu aldahaba walfida faknisuu haulaai alkalimaat. Dadku waxay kaydsadaan, hadday dadku kaydsadaan dahabka iyo fidada, idinku waxaad kaydsadaan kelimaadkan, macnaha kelimaadkan ku ducaysta weeye: allahuma ini asaluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushd. Ilaahw igu sug maaragtay maxaa la yidhaahdaa istiqaamo, Ilaahay ow isii. Asbaabaha kale ee ugu muhiimsan, taas waa ducadii. Asbaab almujaahadatu walcaziimatu saadiqa, qofku inuu dadaalo uuna go'aan dhab ah uu yeesho, asbaabaha maaragtay istiqaamada ayay ka mid tahay. Waxaana u daliila kama qaala Allahu tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa waina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwii dadaalay Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa jidkeedii buu ku toosinayaa, istiqaamadii weeye. Waina Allaha, Ilaahayna, lamaca almuxsiniin, wuxuu la mac yahay kuwa maaragtay muxsiniinta ah. Asbaabaha kale ee istiqaamada qofka u keenaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mida iyadana musaaxabatu saalixiina wa ahlulistiqaama, dadka wan wanaagsan inaad maaragtay aada la saaxiibtid, oo haddii dad xunxun aada la saaxiibtid waxaa laga yaabaa inay kaa mashquuliyaan daacadii. Haddii qof wanaagsan aada la saaxiibtid waxaa laga yaabaa inuu karo war keen masaajidka aan aadne, war Isniinta ma soontay, Khamiista ma soontay. Marka qof wanaagsan inaad la saaxiibtid iyada qudheedu waxa ay kuu sahlaysaa istiqaamada. Marka arrimahaas oo dhan ayaa asbaab u ah istiqaamada.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Qaybihii dhexe ayaan markaa ku guda jirnaa, waxaana barnaamijka nagala qayb galaya, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobin Allah ka siiyo, Sheekh Muuse Axmed Ciise oo culimaa udiinka Soomaaliyeed markaa ka mid ah. Fadiilata Sheikh, waktiga insaanka iyo istiqaamadu maxaa calaaqa ah oo ka dhexeeya? Sideese waxa weeye qofka insaanka waktigiisa inta badan waxa weeye dadku waxa weeye ay uga faa'iidaysan karaan waktiga qaaliga waxa weeye qofka maalinta qiyaamana waxa weeye laga xisaabinayo? Oo waktiga hadda waxaad moodaa dadka siyaabo kala duwan qofba meel buu ku bixiyaa. Marka waktiga waxa weeye insaanka uu haysto ee qaaliga ah iyo istiqaamada, Sidee waxa weeye qofka uga faa'iidaysan karaa oo diinta islaamkana waxa weye isagoo waqtigiisa ka faa'iidaysanaya istiqaamadiina uu ugu sugnaan karaa oo diinta waxa weeye ugu sugnaan karaa?
Sida la yaqaano marka waktiga maaragtay qofka insaanka ahi waa cumrigiisa horta ee xaqiiqada ah iyo raasamaalkiisa. Qofka waxa uu haysto ee raasamaalka ah waa cumrigiisa iyo waktigiisa. Imaamkii weynaa Xasan Albisri wuxuu yidhi raximahullah: ibnu aadam inamaa anta ayaam. Ibni aadanow, waxa tahay ayaamo. Kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Haddii qaybi ay tagto, badhkaabaa tegey. Marka adiga waktiga marka inuu ka faaidaysto qofku ayaa la rabaa. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan, qofka waktigiisu wuxuu sabab u yahay inuu qof wanaagsan oo sacaada fi daarayn ama inuu qof xun noqdo. Waktiga si uga faa'iidaysto ayay ku xidhan tahay. Qofka cumrigiisa Ilaahay siiya oo daaco iyo wanaag iyo khayr iyo biri alwaalideyn iyo acmaashii wada wanaagsan, acmaal alquluub, waxoo dhan sameeya, qofkaasi dee wuu ka faa'idaystay waqtigiisa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: idaa araada Allahu bilcabdi khayran acaanahu bilwaqti wajacala waqtahu musaacidan lah. Haddii Ilaahay uu qofku la doono khayr, waqtigiisa ayuu u habeeyaa oo maaragtay waqtigiisu wuxuu noqdaa waqti guddigiisba khayr ka hadlaya. Waqtiga maxaa looga faa'iidaysan karaa marka? See looga faa'iidaysan karaa? Qofku inuu waqtiga ka faa'iidaysto oo maaragtay raasamaalkaas waa nimco nimcooyinka Ilaahay ka mid ah. Xadiiskii wuxuu ahaa nebiga: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas. Laba nimco dadka badankoodu kama faa'iidaystaan, waa khasaariyaan. Labadaa nimco maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alsixatu waalfaraaq. Qofku nicmada uu haysto caafimaadka, intuu qofku caafimaad qabo wax kastuu samayn karaa. Walfaraaquna intuu firaaqo yahay ee waqtiga uu haysto weeye iyadana. Marka fasixatu walfiraaq huma ra'su lmaal. Qowl sal slam: maqbuunu fima kasiiru nnaas, ishaarata ana la yuwafiqu dalika qaliil. Xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay dadka Ilaahay waafajiyo inay yar yihiin. Marka istiqaamada waxa weeye waxay muhiim u tahay waqtiga bini aadamku maadaamuu yar yahay. Tusaale ahaan, leyla waxaa jira munaasabaat hadda Isniinta iyo Khamiista, 3 maalmood oo maxaa la yidhaahdaa ka mida, maxaa la yidhaahdaa, bil kasta inuu soomo.
Ayaamulbiid.
Ayaamulbiid, inuu qofku munaasabaadka ka faa'iidaysto. Wixii munaasabaad imanaya hadda bishan oo kale, 6da Shawaal baa ku jira. Weli wax waa dhiman yihiin bishan, inkastoo aan xilligii ugu dambeeyay aan galnay, laakiin qofkii aan ka faa'iidaysan iyada qudheeda waa ka faa'iidaysan karaa. Marka munaasabaadka qudhiisa inuu qofku ka faa'iidaysto. Xadiis baa wuxuu leeyahay: ikhtanim khamsan qabla khams. Shan ka faa'iidayso intaanay shani kuu iman. Shanta aad ka faa'iidaysa: shabaabak, inta aad dhalinyaro tahay, qabla haramik, intaadan gaboobin. Marka dhalinyaronimada inaad ka faa'iidaysatid. Wa sixatika qabla saqamik, caafimaadkaaga intaadan maaragtay xanuunsan. Wa ghinaak qabla faqrik, intaad qani tahay wax faa'iidayso intaadan faqiir noqon. Wa firaaqak qabla shughlik, intaad firaaqada tahay intaadan maaragtay aadan Mashquulin oo waqtiga hadda aan ka hadlayno wey.
Mashquulin.
Wa xayaatak, intaad nooshahay, qabla mowtik. Xadiis la micnaa xadiiskaas baa jira oo ah: laa tazuulu qadamu ibni aadam yowma qiyaamati min cindi rabbi xataa yus'ala can khams. Qofka bini aadanka ah ma ka suulayo Ilaahay agtiisa inuu taagnaado ilaa la weydiiyo maalinta qiyaame, macnaha ilaa la weydiiyo shan shay. Can cumrihi fiima afnaa. Waxyaabaha qiyaamaha lagu weydiinayo waxaa ka mid a cumrigaaga waxyaabahaad ku dhammaysay. Wa can shabaabih fiima ablaah, iyo maxaa la yidhahdaa shabaabnimadaadi waxaad ku dhammaysay, aad ku baaliyeysay oo ku duugeysay. Wa maalih min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, maalkaaga xaggii aad ka keentay iyo waxaad ku bixisay. Wamaada camila fiiha fiima calima, wuxuu ogaadayna muxuu ku camal falay, muxuu sameeyey. Waalwaqtu anfusun maa cuniyat bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu. Waalwaqtu anfasu maa cuniyat bixifdihi, wax ugu wanaagsan ee la ilaaliyo waa maaragtay waa waqtiga. Wa araahu ashala maa calayka yadiicu, waxaan arkaa waxa ugu sahlan ee kaa lumi kara inuu waqtiga yahay. Ilaahay maaragtay hanaga dhigo kuwii waqtigooda Ka faa'iidaysta.
Aamiin, aamiin. Fadiilata sheikh, markan qaybihii u dambeeyey ayaanu maraynaa. Istiqaamada ama toosnaanta waxa weeye diinta islaamka oo lagu toosnaado oo cibaadooyinka waxa weeye la joogteeyo, iyo waxa weeye diinta islaamka waxa weeye fudaydkeeda iyo samaaxadeeda, waxa ka dhexeeya markaa xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Sideese waxa weeye diintu islaamku ay istiqaamadu waxa weeye ay qofka ugu fududaanaysaa waxa weeye, ama qofka xilli walba miyaa laga rabaa istiqaamada inuu ku toosnaado, mise waqtiyo gaar ah ayaa markaa jira oo waxa weeye ma shay culusba oo adag oo dadkao dhan ay markaa aysan awoodin inay wada sameeyaan, mise waa wax fudud wey qof walba oo uu samayn karo uu awoodo?
Diinteennu sidaa uu sheegay Sheekh Ibraahim, waxa weeye diinteennu waa diin dhammaystiran oo yusri ah, waxayna koobsatay dhammaan noloshoo dhan. Marka lagu leeyahay diinta ku toosnow, horta marka koowaad faralka, wixii farala inaad ka adkaatid, kadib baad sunnada u gudbaysaa. Diintu say u fududahay day. Horta qofku inuu faralka ka adkaado. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haye, maxaa laygu leeyahay?" "Waxaasaa laygu leeyahay, soom baa lagugu leeyahay, zakaa lagugu leeyahay, waxaasa sadaqa wax kale layguma le, waxa ma samaynayo nebiga Ilahay, intaa quraan samaynaya." Nebigu wuxuu yidhi: "Hadduu intaa sameeyo, run buu sheegay ninkaasi." Marka diintu say u fududahay ayay sheegaysaa. Marka diintu waa dhammaystiran tahay. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Diintu waa diin fudud oo yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, qur-aankay ba ku qoran tahay. Ilahay wuxuu idinla rabaa fudayd, idinlama rabo maxaa lahay culays. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi: "Bucistu bilxaniifiyati asamxa." Waxaa lay soo saaray diinta baadilkoo dhan ka iilatay, ee macnaha wax baadila aan samayna, xaqa ah, asamxa oo maaragtay fudud ayaa lay soo saaray. Diintu inay fududdahay waxyaabaha ka mida waxaa ka mid a tawsiicu lmubaaxaati cala annaasi wacadamu tadyiiqi calayhim, in waxyaabaha dadka loo baneeyey oo dhan ay maaragtay ballaadhan yihiin oo waxyaabaha laga xaaraantinimay ay wax yar yihiin. Tusaale ahaan, Ilahay wuxuu yidhi: "Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith." Wax kasta oo wanaagsan xalaal bay idin yihiin, khabaa'istana xaaraan bay idinka yihiin. Marka Ilaahay wax kastoo, marka asligu waxa weeye shaygu inuu mubaax yahay. Qofku markuu ku yidhaahdo shaygaasi waa xaaraan, haye, maxaa u daliilaad dahaysaa? Marka diintu say u fududahay day. Marka adigu wixii lagaa xaaraantinimeeyey unbaad iska daynaysaa bes, wixii lagaa xaaraantinimeeyey iska daynaysaa, wixii kalena waa lagu ogol yahay. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma duridtum ilayh. Wixii laydinka xaaraantinimeeyey Ilaahay wuu kala dhigdhigay. Waqad fasala maa xarama calaykum ilaa ma duridtum ilayhi. Waxyaabo marka sida baktigoo kale diintu xitaa waa ku ogoshahay. Haddii aada maaragtay meel saxaraa joogtid oo aadan waxba haysan, xaaraan weeye, laakiin haddii noloshaadu ay ku xidhan tahay markaa intaasaa lagaaga ogol yahay. Ilaahay wuxuu inkiray oo diiday qofka wixii Ilaahay uu usoo saaray xaaraantimeeyey. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi waatayibaati min alrisq. Qofkeebaa xaaraantinimeyn kara wixii Ilaahay dadka usoo saaray iyo tayibaadka? Arrimahaasoo dhan marka waxay sheegaysaa diintu inay diin fudud tahay. Tusaale ahaan, qofku inuu cibaado weligiis kaga jiro oo maaragtay soonna weligiis kaga jiro, diintu ma ogola. Diintu marna soon, marna afur. Soom waxaa ugu wanaagsan baa soomkii Nebi Daawud, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Sunnada nebigana waxaa ka mid ah sida kuwii yidhi ma guursanayo, weligay baan soomayaa, nebigu uu yidhi may. Waxa weeye sunnada nebigu waxa weye in la guursado, soomkana xiliyo gaara la soomo. Arrimahaasoo dhan ayuu maaragtay nebigu u sheegay ciddaas maaragtay arrimaha tiri ku talax tag. Xandala, xandala yaa xandala saaca wa saaca. Waxaa jirta saacad uu qofku cibaadada, ilaa qofku xilli kasta ma wadi karo cibaadada.
Saacad saacad baa la rabaa inuu nashaad yeesho oo maaragtay meelaha maaragtay beeraha oo kale mutanazihaadka tago, uu fasax qaato. Xitaa dadka shaqaalaha ah marmar baa fasax la siiyaa, waayo shaqadii wuu nacayaa qofku. Saasoo kale xilli xilli waxa weeye cibaadada inuu maaragtay usoo goorogooraysto. Tusaale ahaan halkii uu maalin kasta ka soomi lahaa maalin dhaaf ama wuxuu samayn karaa khamiista iyo maxaa la yidhahda iyo isniinta qura ayuu soomi karaa.
Isniinta.
Arrimahaasoo dhan oo diinteenna sheegaysa inay fududahay ayay maaragtay sheegaya, waxyaabahaasoo dhan baa sheegaya insha Allah.
Aad iyo aad. Fadiilata sheikh, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadkeena daawanaya si guud, gaar ahaan waxa weeye dhalinyarada? Waxa weeye maadaama bishii Ramadaan hadda waxa weye aynu kasoo gudubnay, Allah inaga aqbalo dhammaanteen, inaga iyo dadka muslimiinta oo dhanba, kuwa maqbuuliinta Allah inagu daro. Sidee waxa weeye qofka muslimka waxa weeye dhalinyarada ah, dadka qaar baa waxa weeye hadda xumaantii bay dib ugu noqdeen, Allah soo hanuuniyo. Waxa weeye xitaa culimadu waxay yidhahdaan qofka bisha Ramadaan soonkiisa qofka in la aqbalay iyo in kale waxaa lagu garan karaa calaamadda ah, waxa weeye calaamad bay tilmaameen culimadu oo ah in qofka waxa weeye Ramadaantu markay dhammaato hadduu qofka isbeddel uu la yimaado oo bishii Ramadaan hadduu toosnaa qofkaasi oo salaada uu ku dadaali jiray, uu soonka uu ku dadaali jiray, oo wax walba uu samayn jiray, marka waxa weeye in waxa weeye uu dadaalkaasi uu sii laba jibaaro Ramadaantu markay dhammaato oo Alle caabudo, inuu markaa qofka uu noqdo, waxay daliil u tahay qofkaasi Ilaahay inuu soonka waafajiyey, isla markaana soonkana Ilaahay inuu ka aqbalay. Haddii waxa weeye dhinac kale uu leexdana waxay daliil u tahay qofkaasi in soonkiisa aan la aqbalin oo la soo celiyey. Bal si guud ahaan talooyinkiina iyo waxa weeye nasaa'ixda ku aadan dhalinyarada maxaad usoo jeedinaysaan?
Horta dhalinyarada waa dadka ugu badan maaragtay Soomaalida, 70% baa la dhahaa waa dhalinyaro. Dhalinyarada marka ciddii Ilaahay uu solonsiiyey ee Ramadaantii ka faa'iidaysatay, waxa weeye Ramadaanta waxaa ku xiga Shawaal inuu maaragtay lixdeedii soomo. Shawaashi marka shawaashi qofkii Ilaahay waafajiyey daacadaas inuu maaragtay Ilaahay maaragtay ha ka aqbalo, qofkii kalena weli Shawaal waxbaa ka dhiman, marka inuu soomo.
Wadaca.
Qur-aanka waxaa ku jirta haweeney, haweeneydaasi walaa takunu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Gabadhaasi aroortii waxbay soohi jirtay, dadkan maaragtay reer miyiga ah waxbay soohaan, xadhig bay soohi jirtay. Galabkii marka ay maqribkiina way furfuri jirtay. Saasoo kale marka qofku inuu daacadii uu ka faa'iiday maxaa la yidhaahdaa bishii Ramadaan inuu maaragtay uu baabi'iyo oo uu waxyaabo maaragtay macsi galo, waxyaabo kale galo ayay aayaddaasi sheegaysaa. Marka aayaddaasi waa mahmaah oo mathal, waxay sheegaysaa qofku inuu qofkii Ramadaanta si fiican uga faa'iiday oo rabbaani noqday inuu marka dambe ama Ramadaani qofku inuu maaragtay noqdo looma baahna, oo Ramadaanta qura uu ku xidho wax kastoo wanaagsan. Ilaaha Ramadaanta ayaa ilaaha Shawaalna ah, ilaaha Shawaal ayaa wuxuu yahay ilaaha bilaha kaloo dhan. Marka qofku inuu ku taagnaado maaragtay daacadii uu Ilaahay adeecayay iyo acmaashii wanwanaagsanayd ee uu bartay. Sida aad sheegtay, waxa weeye qofka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in Ilaahay uu ka aqbalay ducooyinkii iyo wanaaggii bisha Ramadaan. Marka waxaan kula talinayaa inuu joogteeyo maxaa la yidhaahdaa soomkii, sadaqadii, birul waalideynka, waalidka inuu maaragtay uu maaragtay u sameeyo maaragtay samafal oo iyo ixsaan inuu u sameeyo waalidkiis, haddii ay nool yihiin inuu booqdo, haddii ay dhinteenna inuu duceeyo oo maaragtay uu u duceeyo, inuu waktigiisa ka faa'iidaysto qofka dhalinyarada ahi.
Ixsaan.
Hadda waxaynu soo sheegnay shabaabihii qofka in la weydiin doono wuxuu shabaabkiisa ku dhameeyey maalinta qiyaame. Marka waa waqti qofku awood uu leeyahay wax kasta samayn karo. Marka xilliyada maaragtay qofku 30 ilaa 35 wixii maaragtay ka dambeeya weeye dhalinyaronimadu. 35 hadduu ka sarreeyo waa qof weyn, marka ilaa 40. Marka intaa uu xilligaa uu ku jiro oo dhalinyaro yahay qofku inuu ka faa'iidaysto dhalinyaronimadiisa oo aanu maaragtay hadhow qur-aanka uu xifdiyo, maxaa la yidhaahdaa ducooyin badan uu waxeeyo, shaqo xirfad fiican Oo maaragtay uu ku shaqaysto uu sameeyo oo aanu maaragtay dadka waxba weydiisan. Waxyaabahaas oo dhan baan kula talin lahaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Muuse Axmed Ciise oo markaa ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr aljaza, sida wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijka uu nagala qayb galay. Waan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Aad baad ugu mahadsantihiin sida wacan aad markaa barnaamijka ula socoteen. Guud ahaan barnaamijka intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Dhanka farsamada Axmed iyo tiimka kale ayaan u mahad celinaya, waa kaamirada iyo farsamada. Barnaamijka waxaa halkan idinka waxa weye idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Dhammaanteenna oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.